Qodobada ugu waaweyn ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku aqbalay heshiiska xabad joojinta ah ee Marinka Gaza waxaa ka mid ahaa in la caadiyeeyo ama wax caadiya laga dhigo xiriirka Israa'iil iyo wadamada Carabta ah, oo ay ugu horeysa baa la yiri wadanka Sacuudi Carabiya, oo aynu ognahay dee inay tahay gunta dadka islaamka ah ama muslimiinta ah. Waxaa kaloo ku jirta in lasoo cusbooneysiin doono heshiiskii Abraham Accord, oo ahaa heshiiska nabadeed ee u dhexeeyey Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Heshiiskan oo ahaa mid aad iyo aad u khatar badan, isla markaasna labadan wadan ee Carabta aada loogu khiyaameeyey, waxaa la sheegay in uu ku qanciyey ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu si weyn ugu qanciyey in uu heshiiskaas noqon doono mid meel mar ah, isla markaasna waxyaabihii ka dhimanaa muddaxileedka hore ee Donald Trump iminka la dhammaystiri doono. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Gunta Xogaha, oo aynu maanta si gaara ugu eegi doono dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana Qasa. Dagaalkan waxa uu socday muddo 15 bilood ah, balse maanta waxaa la filayaa in uu gaaro heerkii ugu dambeeyey ee gebagabada ahayd, isla markaasna labada dhinac ay isdhaafsadaan maxaabiista. Haddaba waxaynu eegi doonaa hal su-aal oo aada iyo aada caalamka looga hadalhayo, isla markaasna warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaa dhigayso. Su-aashan waxa weeyaan: Donald Trump, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, sidee buu ugu qanciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu soo afjaro dagaalka muddada 15-ka bilood ah ka socday Qasa? Dagaalkan waxa uu ahaa mid dhiigmiirad ah, isla markaasna dadka reer Qasa ay kala kulmeen dhibaatooyin aada iyo aada u tiro badan, isla markaasna ay ku waayeen nafaf badan, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaasi dheeraa burburka hantiyeed ee halkaas ka dhacay oo mid ahaa aada iyo aada u naxdin badan, isla markaasna caalamka kuwii soo maray kii ugu naxdinta badnaa hadduusan ahaynba ku jira kuwooda ugu naxdinta badan ee la yaabka leh ee waxay halkaas Israa'iil ka geysatay. Haddaba halka su-aal ee aynu sida weyn aynu ugu falanqeyn doono barnaamijkan waxa weeyaan: sidee buu Donald Trump ugu qanciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu aqbalo heshiiska xabad joojinta ah? Bariga Dhexe waxaa baryahanba joogay oo si weyn maad aragtay u falanqeynayay xaaladda halkaasi ka taagan. Ninkaasi waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa uu kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa dagaalka muddada 15-ka bilood ah ka socda Qasa. Waxa uu hordhigay dhambaal uu ka siday madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump. Dhambaalkaasi waxaa ku qornaa maad aragtay xogo badan oo ku qanciyey Netanyahu inuu aqbalo heshiiska xabad joojin. Qodobadan waxa ugu waaweyn saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen in dadka maxaabiista ee ku jira gacanta Xamaas laga soo daayo oo ay si nabad ah kusoo noqdaan. Taasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku bedelan doonaa inuu aqbalo heshiiska xabad joojinta ah, in la caadiyeeyo ama wax caadiya laga dhigo xiriirka Israa'iil iyo wadamada Carabta ah, oo ay ugu horeysa baa la yiri wadanka Sacuudi Carabiya, oo aynu ognahay dee inay tahay gunta dadka islaamka ah ama muslimiinta ah. Waxaa kaloo ku jirta in lasoo cusbooneysiin doono heshiiskii Abraham Accord, oo ahaa heshiiska nabadeed ee u dhexeeyey Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Heshiiskan oo ahaa mid aad iyo aada u khatar badan, isla markaasna labadan wadan ee Carabta aada loogu khiyaameeyey, waxaa la sheegay in uu ku qanciyey ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu si weyn ugu qanciyey in uu heshiiskaas noqon doono mid meel mar ah, isla markaasna waxyaabihii ka dhimanaa muddaxileedka hore ee Donald Trump iminka la dhammaystiri doono. Waxaa kaloo lagu qanciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa ka mid ah in wasiirada xagjirka ah ee uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, ee uu ka mid yahay wasiirka dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa la sheegay wasiiradan oo ka tirsan xisbiga midigta fog oo ku hanjabi jiray in haddii la joojiyo dagaalka ka socda Qasa ay iscasili doonaan, isla markaasna ay ridi doonaan xukuumadda Netanyahu, in madaxweynaha Maraykanku uu ku cadaadin doono in aysan u ololeyn in la ridi doono xukuumadda Netanyahu, isla markaasna ayaga door loo siin doono in ay iscasilaan iyo inay xilka sii hayaan. Taas ayaga ay noqon doonto mid ay go-aansan doonaan, balse inaba aan fursad loo sii doonin in ay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ku cadaadiyaan in ay xilka ka tuuri doonaan.
Sidoo kale waxaa la sheegay oo qodobada ka mid ah oo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweynaha la doortay Maraykanka uu hordhigay, isla markaasna uu ku qanciyay, waxaa ka mid ah oo kale in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu laga khafiifin doono dembiyada dagaal ee uu galay, isla markaasna madaxweyne Donald Trump uu ku cadaadin doono maxkamadda dembiyada caalamka iyo sidoo kale midda cadaaladaba in waarankii loo jaray ee ahaa in lasoo xiro in uu ku cadaadin doono in ay ka laabtaan, isla markaasna dembiyada Israa'iil ay ka gashay marinka Qase ee aadka aadka u foosha xumaa laga khafiifin doono. Qodobadan iyo kuwo kale oo badan waxaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku qanciyey ergeyga gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Haddaba Trump waxaa jiray ololo badan ayuu usoo galay in uu joojin doono dagaalka ka socda Bariga Dhexe, haddii uu ahaan lahaa midka Lubnaan ee Israa'iil kaga socday dhankaas iyo haddii uu ahaan lahaa midka Qasaba. Waxaa moodaa in uu kii Lubnaan uu ku guuleystay mar horeba oo kaas lasoo afjaray, inkastoo ay weli waxyaabo badan dhiman yihiin si dagaalkaas loo soo afjaro. Laakiin kii Qasa waxaa moodaa maanta in ay wax un ka suura gashay. Donald Trumpna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa oo uu maaragtay bila ka hor jeedinayay in uu cadaab u bedeli doono Bariga Dhexe haddii inta aan loo dhaarin madaxweynaha Maraykanka aan lasoo afjarin dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Taas waxaa moodaa in wax badan ay ka suura galeen marka la eego sida ay wax u socdaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa waa sidee xaaladda marinka Qasa oo maanta ay ka suura gashay xabad joojintii. Xabad joojintu waxay ahayd in ay suuro gasho 8:30 waqtiga Bariga Dhexe amaba Qasa, laakiin daqiiqado yar ayay dib u dhacday. Taasina waxay sababtay in diyaaradaha Israa'iil ay duqeymo xoogan oo dad badan ay ku dhinteen, isla markaasna kuwo badan ay ku dhaawacmeen, hanti badanna lagu burburiyey inay ku dhuftaan Qasa. Taas markii ay dhacday, taasna waxaa sababay in liiska ay sii dayn lahaayeen Xamaas ay la daaheen oo saddex qof ahaa oo haween ahaa. Taasna waxay sababtay in diyaaradaha Israa'iil ay maad aragtay duqeeyaan Qasa oo ay ka geystaan burbur hantiyadeed, dadna ay ku dhaawacaan, dad Falastiiniyiin ah oo rayid ahna ay ku dhintaan. Intaas kabacdi Xamaas waxa ay sii daayeen saddexda qof ee ay ahayd maanta inay sii daayaan listigooda. Saddexdan qof oo haween ahaa markii ay sii daayeenna, diyaaradaha Israa'iil waxa ay joojiyeen duqeymihii ay halkaas ka geysanayeen. Heshiiskan waxyaabaha la yaabka badan ee ku jira ee lagu ammaanayo in Xamaas ay yihiin dad ay ka go-an tahay inay xornimo u keenaan Falastiiniyiinta, waxaa ka mid ahaa in saddex qof lagu bedeshay 90 qof oo Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Saddexdan haween ah ee maanta ay sii daynayso Xamaas waxay ku bedelan doonaan 90 qof. Taas waxay ka dhigan tahay in halkii qof oo Xamaas ay sii dayso, taas waxay ka dhigan tahay inay ku bedelan doonto 30 qof. Markaas waxay sii dayn doontaa Israa'iil oo xabsiyadeeda ay ka fasixi doontaa 90 qof. 90-kaasi qof 78 ka mid ah waxaa loo ogolaan doonaa in ay Falastiin toos u aadaan oo maad aragtay halkaasi ay ku noolaan karaan, laakiin 12 qof oo ka mid ah ayaa maad aragtay xanimaada lagu soo rogi doonaa oo goobo gaar ah oo cayiman loo ogolaan doonaa inay ku noolaadaan. Haddaba waxyaabaha kale ee la yaabka badan ee heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah in Xamaas ay ku doodeyso in la sii daayo ninka lagu magacaabo Marwan Barghouti oo Falastiiniyiintoo dhan ay aad iyo aad u taageeraan. Marwan waxaa la sheegay in haddii xabsiyada Israa'iil laga sii daayo ay Falastiin heli doonto fursad ah in kooxaha Falastiin ka jira oo dhan la midayn doono, isla markaasna dowlad xoogan oo reer Falastiin ay leeyihiin dhidibada loo taagi doono. Ninka keliya oo dowladdaas dhidibada u taagi doona isla markaasna reer Falastiin xorriyad dhammaystiran gaadhsiin doona waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Marwan oo ku jira xabsiyada Israa'iil. Intaan la dilin, Allaha u naxariistee, Ismaaciil Haniya iyo sidoo kale Maxamed Sinwarba waxay aad iyo aad ugu doodi jireen in Marwan uu yahay qofka keliya ee midayn kara kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Marka dowladaha Masar, Qatar iyo Xamaasba waxay aada ugu ololeynayaan in maad aragtay ninkaas laga sii daayo xabsiyada Israa'iil. Muddo badan ayuu ku jiraa. Waa nin aad iyo aad maad aragtay ay kooxaha Falastiiniyiinta ee kala duwan ay u aaminsan yihiin, isla markaasna waa nin ay kalsooni aad iyo aad u badan ay ku qabaan. Waxaa muuqata maantay in Xamaas 15 bilood ay ku jirtay dagaal nafhurnimo ah oo geesinimo, cilmi iyo caqli isku darsaday, in maanta guulo badan ay soo hiyeen.
Markii xabad joojintu ay suuro gashana, waxaa soo muuqatay bandhigyo xoogan oo ay soo bandhigayaan Xamaas. Sidoo kale waxay suuro geliyeen in booliiska Xamaas uu ka howlgalo Qasa oo ayagu ay amniga sugaan oo dadka qaab wanaagsan maad aragtay ay u maamulaan, sidoo kalena ay kala dambeynta ayagu ka shaqeeyaan. Oo waxaa muuqatay in Xamaas ay u muuqatay in aan maad aragtay wax kala dhantaalaan ah ausan ku imaan muddadii 15-ka bilood ahaa ee dagaalku halkaasi ka socday. Waxaa muuqatay in Xamaas in ay sii xooganaato mooye in aysan ka muuqan wax haba yaraatee daciifnimo ah, oo waxaa moodaa in aysan wax xubno ah ku dhumin dagaalkaas. Waxayna soo baxeen ayagoo hab abaabulan u socda, gaarayaashoodii wata, hubkoodii wata, qaabkii ay u labisnaan jireen u labisan. Waxaad moodaa dad aan dagaal begelin, oo waxaad moodaa urur intaa 15-ka bilood ee dagaalka uu ku jiray maskaxiyan iyo muruq ahaan iyo hab qaab dhismeedkiisii aysan waxba iska bedelin oo sidooda u dhisan. Haddii aynu soo koobno barnaamijkeena Gunta Xogaha oo aynu maanta ku eegeynay arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Qasa, waxaad moodaa Xamaas inay guulo aad iyo aad u weyn ay gaartay. Sida falanqeeyayaasha ee kala duwan ee Israa'iiliyiinta iyo kuwa caalamkuwa ay aaminsan yihiinna, Xamaas waxay gaartay guud aad iyo aad u muhiim u ah. Shacabka reer Falastiinna waxay maanta ku naaloonayaan in halyeeyada ee Xamaas ay usoo hoyiyeen guul aad iyo aad u qiimo badan, midaasna ay ka dhigan tahay in maad aragtay reer Falastiin ay haystaan fursad ay ku dhisi karaan dowlad xor ah oo iyagu ay xaq u leeyihiin. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Gunta Xogaha oo aynu si gaara maanta ugu falaqeynaynay dagaalka muddada 15-ka bilood ah ka socday marinka Qasa oo maantay meel gebagaba ah ku dhow. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad sii faafisaan, isla markaasna aad meel dheer sii gaadhsisaan. Baraha kala duwan aynu ku leenahay baraha bulshada waxaad kala socon doontaan warbixino, waraysiyo iyo dhacdooyinka caalamka ka dhacaya falanqeyntooda oo joogto ah haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba inaad barnaamijka sii faafisaan.